Soomaalay, waa abtigay Xasan Aadan Samatar, wiilka quruxda badan ee aad aragtaan.
Maasha Allah.
Ee culimada ah. Waxaaba wanaagsan caawa inaan dhaha Sheekh Xasan Aadan Samatar.
Maasha Allah.
Runtii caawa waqti qurux badanaan wada qaadanay. Xasan Aadan Samatar haddaad fan uun ku ogeydeen, haddana waa Sheekh Xasan Aadan Samatar. Sheekh Xasan Aadan Samatar waxaan ku farxay markii aan ogaaday runtii in uu masaajid ku xarooday oo uu maanta masaajidka aan looga horreynin, salaadihii aan looga horreynin. Dharkaas waad aragtaan, calaamatulmatar fi saxaab bay Carabta tiraahdaa. Roob inuu imanayo daruuraha laga gartaa. Laba jeerna wuu dhameeyey Qur'aanka Kariimka ah. U soo duceeya runtii mar kale haddana Qur'aanka inuu sidoo kale uu dhammeeyo, cimri uu Qur'aanka mar kale ku dhammeeyo inuu Ilaahay siiyo, wadadaas saxda ah ee wanaagsan ee uu maanta cagta saarayna inuu Ilaahay ku dilo. Annaga oo dhan kitaabkaas Qur'aanka waa dastuurkeeniye, in uu noqdo kii jannada noo hogaamiyo.
Waa insha Allahu tacaala, waa dadaalaynaa.
Insha Allahu tacaala.
Fanna wuxuu ahaa kulley waa soo marnay wuxuu ahaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Wixii dembigan Allah naga cafiyo. Wixii murtida Soomaali anfacdana waa la sii daayay.
oo anfacdana Waa la sii aad iyo aad.
Marka haddana waqti daayna waqtiga waa lasii waqti waa sii socdaaye.
Maasha Allah,